Wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, waxa uu markii ugu horeysay macneeyey loolanka adag ee u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba isaga ee ay ku hirdamayaan kursiga guddoomiye ku-xigeenka afaraad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Oo dee waxa weye nolosha moogtahay, dimuqraadiyaddu waa tartan, tartankana nin diyaar u ah baan ahaa. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka oo joogay dhowr iyo toban sano hoggaanka xisbiga, oo aan filayeybaba inuu isagu ka mid ahaynbaba, anaanu haystay dee inuu soo dhammaystay kuna biiro raggii ka horreeyey, Xasan Ciise ka mid yahay, Cabdiraxmaan Abcali ka mid yahay, Axmed Yaasiin ka mid yahay, oo dee noloshiisa kale aw galo, yaa waxay noqotay meesha anaa leh, cidina markay iskalama sharaxi karto. Horta waxay igu noqotay wax cajiiba. Cabdiraxmaan campaignkii 17kii si fiican baan ugala qayb galay. Waxaan filayey oo kolka hore isaga gaar ahaan ka filayey, haddii dabcan la yimaado ninkii dhisi lahaa. Actually arrintaas way yara adkaatay. Wuxuu geliyey nooc kale oo tartana. Qofka bini aadamkii isagaa dabac leh, dabaca lagu abuuraa badanka ma jiro. Markii halkaa guddigii qabanqaabadu ay wixii shuruudihii loo baahnaa soo dejisay, dee xaq maaha dow inaan cid ku yidhaahaa ma sharaxaye mise isma sharaxo.
Wasiirku waxa uu shaaca ka qaaday in isaga iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland loo soo jeediyey in ay arrintaasi ku heshiiyaan kursiga guddoomiye ku-xigeenka afaraad. Isagoo arrintaa ka hadlaya waxa uu yidhi:
Markii waxaan arkay campaign qalloocisa, waxay gaadho heer la yidhaahdo oo the first time Gadabuursiyow ku soo kala baxa. Dee wax siyaasadoo noocana Gadabuursiyo inuu ku kala baxay la geel lama kala qaadin maba haynbaba. Calaa kulli xaal waan isku imanay. Markaan isku imanay wuxuu isu soo taagay xisbigan anigaale laygulama tartami karo. Xisbi reer noocaasoo anigaaledan, yacni hadduu anigaale hadday tahay inuu de cid soo burbuuskaliya yahay oo dhiso au isagu dee u gartay. Laakiinse de waxa weeyaan wada hadalnay, waxaan natiijadiina waxay ku dhammaatay labada yadiiba. Anna waa ka damacmaanay, waana iska hor sharaxay, layga soo dabagelay. Haddana diyaar baan u ahay haddii layla tartamayo, laakiinse ilama tartami kartid ma qabato. Arrintan in la fool xumeeyo maaha oo isaguna constituency baan ka soo wada jeednaa Awdal, kaayagii meesha yimaadiba Awdal uba ka soo jeedaa, inkastoo ninka madaxweyne ku-xigeenkii dee meesha uu tegayo inuu Somaliland oo ku dhan represent gareeyo, waayo waxa weeyaan belediyaasha iyo represent gareeye ma ogtahay gobol madaxweyne ku-xigeenka gobolka waddanka ku dhan buu yahay.
Wasiir Saajin oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay hadalhaynta keenaysa in gobolka Awdal ay xaalad ku abuuri karto hiirdanka u dhexeeya isaga iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka. Waxa uu sheegay in arrintaasi uu la yaabsan yahay.
Dadka qaar baa akhrisanayoo leh waa niminka meesha muranka haddii uu sii socdo waxa weeye gobolkii iyay dhibaato u keenaysaa, gobolkiibay moogtahay amni darro ku abuuraysaa. Waa nonsense weeyaan. Dee cidda moogtahay kaayagii soo baxa waa reerkii une ee ka dhigaysa moogtahay inay dhibaato keenayso, anu ma fahmayo. Anna gobolkaan ahay, madaxweyne ku-xigeenku gobolku moogtahay ka soo jeedaa, kii kale imanaya gobolku ka soo jeedaa, kii helna gobolka unbuu moogtahay inuu cadaalad ku dhaqaali noqotay waddanka. Laakiinse ma aha in laga dhigo amnigaa xumaanaya. Dee amniga cidda xumaynaysa maxay xagay tahay? Sawkii waddanka intaan joognay Cabdiraxmaan madaxweyne ku-xigeenka, with all respect, shirkii Burco isagoo Cabdiraxmaan Aw Cali guddoomiye xigeen ka yahay yuu damac yeeshay, kulama yaabayo. Cabdiraxmaan oo moogtahay weliba sumcaddiisu aada u sarrayso iyaa moogtahay for reasons markaa jiray yuu meeshii yimid. Dee lama odhan Cabdiraxmaan oo adu kusii fadhi hoggaanka, Cabdiraxmaan adu hoggaan kusii fadhiyo, Cabdiraxmaan Sayid lama odhan adigu dee moogtahay madaxweyne ku-xigeen baan ku sharaxi doonaa. Waa package, waa same thing, wax isku mida weeyaan. Sidii uu ku qaaday, rabshadina ma dhicin, mashaakilna ma dhicin, buuqna ma dhicin. Buuqa imika laga sheekeyn ma fahmayaan.
Wasiir Saajin, muddooyinkii u dambeeyey intii ololahani soo baxay, adiga laba arrimood ayaa bulshadu si weyn isku weydiinaysay oo ay u hadalhaysay. Labadaasi waxa ay yihiin inaanad adigu xisbiga Kulmiye muddadii iminka la sheegayay ee xeerka lagu reebayay aanad xisbiga ka mid ahayn, sida oo kalena adiga uu madaxweynaha Somaliland dhabarka kaa taabtay oo uu ku wato. Labadaas sidaad u aragta?
Arrinta hore, xisbiga Kulmiye intii Udub ka dambaysay waan ku jiray. Arrintaa uu ka hadlayay nin meel ka hadlay maalin waxay campaigning, waxaa laga yaabaa boqolaal kun inay ku jiraan xisbi, laakiin Saciidun baa campaign ka samaysa. Anigu xisbiga ku jira muddo dheer intii da Kulmiye Udub baabaayba ayaa waxaa dhacday madaxweynaha hadda Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Xaashi iyo rag badan oo wasaraa ayaa noogu yimid Abudabi. Waa dalab baa la iga dalbaday inaan campaign sameeyo oo reerkayga ka dhex sameeyo. Marka dee maalinta ma ogtahay campaignka la iga dalbaday, dee ma ahayn rag baa sidaa u hadlaye, dee ima ay qorin xisbi, nin xisbi aan ku jirna campaigner maba noqdaba. Taasi wata. Ta kale, horaan kugu sheegay, madaxweynaha permission kama qaadan inaan moogtahay issharaxo. Xaq baanu leehay, nin kastina xaq buu leeyahay. Marka laakiinse in brobaganda yaroo jiiba laga dhigto iyo u ekaatay. Madaxweynaha nafaantiisu iskugu kaya yeedhay yuu Samaroorow dee amaa kusoo hegeysiiya amaa isla yeedhay. Taasina way dhammaatay, annagoo wada hadalnay. De waxa weyaan nin kastiba dabciisu meel la soo fadhiistay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.